Xaflad ay xilka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Shibis, Mudane Axmed Muumin Maxamed, iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Shibis, Doctoreso Safiyo Sheekh Cali Jimcaale, ayaa lagu qabtay xarunta degmada Shibis. Shacabka degmada ayaa si diiran u soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub, waxa ayna kula dardaarameen in ay degmada kusoo kordhiso waxqabad iyo horumar. Guddoomiyaha cusub ee degmada Shibis, Doctoreso Safiyo, oo dhankeeda ka codsatay dadka degmada Shibis in ay la shaqeeyaan, ayaa dhankeeda ballan qaaday in ay ugu shaqeyn doonto si hagar la'aan ah.
Waxaan rabaa inaad sida walaalkay aa ula shaqayn jirteen inaa ila shaqaysaan. Haddaa idinkii caawinina, ani keligay wax ma tari karo. Idinka aa iskale degmadan, idinkaan ii shaqaynaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, gabadhiina ahay, waxaan rabaa inaa ila shaqaysaan hadduu Alla yidhaahdo. Guddoomiyaheena kusii sagootinayna insha Allah. Guddoomiye, taladaada shaqadaada iiga horreysay, waxaa u baahana inaa garabkayga soo istaagtid. Xafiiska weli waa joogtaa insha Allah.
Guddoomiyihii hore ee degmada Shibis ayaa sheegay in wax badan u qabsoomeen degmada, loona baahan yahay in howsha halkeedii laga sii wado. Waxa uuna ballan qaaday inuu si habsami leh ula shaqeyn doono guddoomiyaha cusub ee degmada Shibis.
Guddoomiyaha cusub ee degmadu waxay la wareegi doontaa hadduu Alla idmo, iyagoona faahfaahsan waxay ugu jiraan dukumiintiyada ay la wareegi doontaa hadduu Alla idmo. Degmada Shibis waxay la wareegi doontaa hadduu Alla idmo shaqaale gaaraya ilaa 406 oo degmada ka shaqeysa qeybaheeda kala duwan. Waxay kaloo la wareegi doontaa hadduu Alla idmo hantida degmada taalla ama xarumaha waaxaha ee degmada. Runtii degmadani waxay leedahay ilaa afar waaxood oo xarumahooda ay u dhisan yihiin, xafiisyadooduna ay shaqeeyaan, maamulna leh.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey mas'uuliyiintii la soo shaqeeyey maamulkii hore ee degmada Shibis. Markii ay soo gabagabowday qaybinta shahaado sharaftii la guddoonsiinayey qaar ka mid ah shaqaalaha maamulka degmada Shibis, ayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Shibis waxa ay dhex gashay shacabkii goobta ku sugnaa, iyadoo muujisay isdhexgal madaxda maamulka degmada Shibis iyo shacabka degmadaasi. Mahad Maxamuud Cali, Mahad Codka, Muqdisho.